Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo saaray amar aan horey looga baran, kaas oo uu kusoo rogay dhakhaatiirta Soomaalida ah iyo kuwa ajnabiga ah ee ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya, xilli dalka ay ku dhufatay abaar daran, sidoo kalena ay sii kordhayaan dadka masaakiinta ah ee aan iska bixin karin qarashka dhakhaatiirta si ay u raadsadaan caafimaad ku filan. Amarka ka soo baxay xafiiska madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ah amar horey aysan usoo saarin madaxdii ka horeysay. Hase ahaatee, madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in dhakhaatiirta ajnabiga ah iyo kuwa Soomaalida ah looga baahan yahay in ay u naxaan dadka masaakiinta ah ee intooda badan la ildaran cudurrada soo ritay ee ka dhashay abaaraha dalka ku dhuftay. Waxa uuna sheegay in dowladda Turkiga iyo dowladda Soomaaliya oo iskaashanaya ay bixinayaan deeq dawo ah oo lacag la'aan ah, taas oo loogu talagalay dadka abaarta ay saameynta ku yeelatay iyo dadka kale ee masaakiinta ah, balse loo baahan yahay in daawadaasi la siiyo dadka haysta warqadaha natiijada ah ee ay kasoo qaataan dhakhaatiirta marka ay baarista sameeyaan kadib. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qaadaya tallaabooyin isxiga uu ku kasbanayo taageerada shacabka, isagoo horey u haystay kalsoonida shacabka. Waxaana habeenkii xalay ahaa TV-ga dowladda laga baahiyey in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo $30,000 oo jeebkiisa ah uu ugu deeqay dadka tabaaleysan, maadaama lacagtaasi ay soo gaarsiiyeen koox isaga si hadiye ahaan ah u guddoonsiisay, balse uu sheegay in uu la xanuunsanayo dhibaatada haysata dadka Soomaaliyeed ee abaarta ku habsatay.